Yihiin Ilaahayna waa ogyahay. Hataa haddii la rabo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad in la dilo, ku qaadan maysa saacado. Waxa waa mooryaan. Soo maadan ogeyn Rooble oo la shaqaynaya in la yidhi gabadhii Aaminahayd baan dilnay oo Ikraan Tahliil baan dilnay oo shacabki waa kici waayeen. War Rooble, adaan ku dilaynaa si shacabka u kacaan. Meeshaa laysuma naxaayo. Waxa weeye mooryaan maafiya ah oo heshiisay oo isku karta baxaya. Marka cid saaxiib joogta aan leeyahay male, saaxiibtinimo joogtaana ma jirto. Ilahayna laga cabsan maayo, wixii la rabaa la samaynhayaa.
Waay.
Marka wuu ka qaadaya xilka.
Waay, ma arkaysa, laakiin haddii ay noqoto in mooshinno iyo waxaasi la karkariyo, soo lagama yaabo madaxweynaha, maadaama hadda loo tashanaayo, in isagiiba la khaarijiyo ama la rido? Soo lagama yaabo mar haddii Mahad Salaad iyo tiimkaasi xil ka qaad la yidhi oo hadda shirar isdabajooga ay ku jiraan, isdiyaarinayaan, ay ka hortagayaan Xasan Sheekh Maxamuud, nafsadiisu khatar inay gasho soo lagama yaabo?
Haa, khatar inay gasho waa u dhowdah. Waaba kuu sheegay, waa mooryaan baan ku idhi oo iyagu haddii sida qofka ay rabaan bay dilahayaan, markaase qofka boqol kale ku eedaynhayaan. Waad ogtahayba.
Waay.
Marka waxa weye Xasan Cali Khayre la rabay in la dilo oo ayaga ka mid ahaa oo la saaxiib lahaa baa rabay in la dilo oo Farmaajo lagu eedeeyo. Rooblaa la yidhi in la idilaa la rabay oo qoladii Ikraan dishay baa rabtay in la dilo. Adaaba sheegaya oo lahaa ayaga laftirkoodaa dilahayay. Marka waxa weeye waa qoon noocaas ah. Ayaga haddii la rabo Saadaq John baa la dilahayaa. Waxaan waa mooryaan, ayaga laftirkoodu isma naxahayaan. Haddii qof hadduu Ilahay ka cabsanaya waa dhibaatay, moogtahay, laftirkooda isma shimahaya.
Waay, madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen bannaankaasuu degay, dekadiisuu dhisanayaa. Habar Gidir baa u tagtay Aadan Madoobe, waxay ku yidhaahdeen dekadda Baraawe inaan ku darsanaan rabnaa, waana uu ka diiday. Laakiin Habar Gidir dekada soomale iyagu macnihi maxay u rabaan in Baraawe ay wax ku darsadaan?
Anigu horta u malayn maayo Aadan Madoobe inuu nin dadnimo leeyahay oo saas yeelhaya diidahayana. Haddiise ay dhacday waa okay. Marka waxaan kuu sheegay Habargidir keliya maane, Hawiye oo dhan dekadna dhisan mahayaan, waxna qabsan mahayaan. Raxan weyn bay in Raxan weyn wax noqotona uma ogola oo wax qabsadaan. Hobyo dhisan mahayaan, Xarardheere dhisan mahayaan, meelo kale iyo Ceelmacaan dhisan mahayaan. Waxa ay u socdaan in ay idinkuna inaa dadnimo yeelan oo wax qabsan, ayagoo ay sida ay yihiin aad ahaataan.
Marka maxaa lagu macnayn karaa taas? Maxaasidnima mise?
Waxa weeye xaasidnimo keliya ma ahane, cawaannimo wey. Qofku hadduu nooca u fakero, waa waxa deegaanka ay degan yihiin ama beeyada areas waxa ka jira baa wuxuu yahay dadku dad dambeeya oo cawaan ah waan waxba fahmayn. Nimankan marka siyaasiyiinta oo dhaliidka hore waa niman shacabka ka dhex imaanaya. Shacabka marka hadday masay yihiinna waa wax qaab daran weeye. Marka dhaliidka dadka dhibaatada waxay ka jirtaa, waxaa jira cawaannimo.
Waay, laakiin soo dhoweyntan hadda ma arkayse macnihii baraha bulshada hadda ka bilaabatay, maxaa kaaga baxaya? Macnihii Hargeysana macnihii dad baa lagu soo dhoweeyey oo Hawiye ah oo Irir Samaale la leeyahay, markii ma arkayse qaar lagu soo dhoweeyey Puntland. Marka masayr maa loo qaadan karaa? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Ma maanta Hargeysa lagu soo dhaweeyey dad Irir Samaale iyo u ololeynaya?
Shalay waxaa lagu soo dhoweeyey nin Habargidir ah oo yidhi Habargidir aabbaheenna wuxuu ku dugan yahay Somaliland. Haddana maanta waxaa la sheegayaa nin fanaan ah oo Socdaal la yidhaahdo in lagu soo dhoweeyey. Socdaal ma taqaana adiga?
Hadde markaas Somaliland waa jabta iyo Muuse Bixi finish wey.
Haye, macnihii ma waxaa leedahay sida Farxaan Xidig oo kale, fanaaniintii la yaqaanay oo murtida ku heesi jirtana maahan macnihii?
War Xasan Shiikhna waa tegi doonaa, iyagoo Irir Samaale sheeganaya ayuu tegi doonaa, waa soo dhaweyn doonaan. Marka waa jabtay nimankii Somaliland la odhan jiray, dhammaadkooda weeye, finish weeye. Ayagaas waxa weeye meeshii ugu dambeysay.
Laakiin Somaliland murtida lagu yaqaanay, hooygii fanka Soomaaliyeed ee maxaagu ahaa, yacni dad culus baa tegi jiray haddii fanaaniin ay tegayso, laakiin fanaaniin oo xataa deelqaaf ku heesaysaa laguma soo dhoweyn jirin meeshaas, mana kasoo bixi jirin. Marka macnihii ma moodaa, ma arkaysa, in uu gaabis jiro ama nuqsaan in ay jirto meeshaasi?
Hadde.
Dee wax dadnimo leh oo fiiri, wax sharaf leh baa sidoodaba hadda looma baahnaba. Adduunkiiba waxaa qabsaday waxaan sharaf lahayn, waxa fanaan ahayn, waxaad artay ku heesaaya wada qurunka ah baa wariye iyo fanaan sheeganaya iyo Daahir Calasow iyo wax wada dhintay iyo dad adii la yaabaysa balwaan iyo marka dee waxaan u malaynayaa adduunkiibaa isbedelay oo si kale noqotay oo dee Somalilandna hadda siyaasad ma hayso iyo tala midna, waana jabta Somaliland. Marka jinni kastaa iska imaanaya, balaayo kastaa iska soo galaysa.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay. Ugu dambayntii, ee dalka Jabuuti waxaa maanta ka yimaaday wafdi qarsoodi ah kaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigaasi wuxuu isugu jiraa sirdoon, wuxuu isugu jiraa wasiiro, wuxuu isugu jiraa xildhibaano, la taliyaal, intaba uu isugu jiraa. Wafdiga qarsoodiyuu ku yimaaday, xataa waxaa soo raacay nin ka tirsan sirdoonnada Somaliland oo dibadda ka yimaaday ayaa soo raacay. Markuu yimaadayna waxaa weeye wafdigaasi waxaa la booday Mahad Salaad iyo Mukhtaar Robow ayaa lagu arkayay. Weliba Mukhtaar Robow ayaa aad wafdiga Jabuuti ka yimaaday yacni kor u qaadqaadaya. Anigu ma garanayo Robow xiriir ka dhexeeya iyo ma arkayse macnihii Jabuuti waxbaa jira, I don't know. Xitaa kuwii ag joogay wuxuu lahaa wax ma duubi kartaan, ha duubina, ma arkayse waxba ha samaynina, waxaa macnihii muuqaal ha duubina, cod ha duubina, ma arkayse aad buu Mukhtaar Robow waa gantamayay. Marka Mukhtaar Robow ayaan dhaweydna Jabuuti u dhuuntay saddex jeer, 3 habeen iyo 3 maalmood. Jabuutina waxaa madaxweyne Geele uu ururinayaa raggii hore ee Al-Shabaabka ahaa oo ma arkayse macnihii fikrado uu rabo ciidamo cusub oo ciidanka Jabuuti hadda jooga in lagu bedelo si dalka uu u qabsado. Madaxweyne Geele sidaasuu ku dadaalaya. Waxaa jirtay in dad cusub oo laga qariyay ciidamada Jabuuti hadda jooga iyo saraakiisha macnihi loo dirsaday Ruushka oo ma arkayse weliba xataa safaaradda Ruushka uu ku leeyahay dalka Jabuuti aan fiisa looga soo saarin. Addis Ababa safaaradda Jabuuti ay ku leedahay ay xiriir la yeelatay safaaradda Ruushka, halkaasi fiisooyinka saraakiisha loo diraayo Russia lagu soo tababaraayo oo macnihi kacaanka cusub ee Jabuuti loogu diray. Marka qaybna waxaa ka ah marka Maalinguur iyo Mukhtaar Robow iyo raggan Shabaabka ma arkayse macnihii mirgiyaha waaweyn, iyaguna in Jabuuti lagu casuumay, isla markaasna dhuumasho ay ku tagaan, ciidamo in la qoraayo oo duurka laga keenaayo oo Jabuutiyaan laga dhigayo ciidamadii Shabaabka duurka ku jiray. Marka ma arkayse Mukhtaar Robow aad iyo aad buu usoo dhowey wafdigaasi, isagaana ma arkayse macnihii xakamaha u hayay. Wafdiga waxaa la socday gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti. Robow isaga ayaa hor hayay gabadha, ma arkayse waxaa la arkaya isagoo mararka qaar xataa jirkooda uu isgaaraya gabadhii isagu. Marka Mukhtaar Robow markuu Shabaab ahaana wuu diidanaa gabdhaha iyo wiilasha inay isu dhowaadaan, gabdhaha codkooda in la maqlo ma arkayse ma ogolaan jirin. Waxaanu ognahay inuu Yuhuudda aad ma arkayse u dhaleecayn jiray markii Shabaabka leader two uu ahaa. Laakiin hadda daraad culimada Soomaaliyeed markii ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho, Falastiin la taageerayey, ma arkayse Yuhuudda wax laga sheegayey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu bannaanka soo istaagayay, Mukhtaar Robow isagoo Muqdisho jooga waa uu diiday. Wuxuu yidhi anigu ma arkayse ma imaanayo, mana ka qaybgalaayo meel suufiyaal mushrikiina ay joogaan. Horta ma arkayse sidaasi ayay xaaladiisu tahay. Mukhtaarna waxaa weeye aad bay wax uga dhexeeyaan Ismaaciil Cumar Geeley isagu. Marka kolley wafdigaasi waxa uu ku dambeeyo ma arkayse waanu sheegi doonaa. Laasacano haddaan u noqono, ma garanayo nin ayaa loo showraayey oo ma arkayse Mahad Salaad aad uu ugu kulul yahay oo la yiri wuxuu u goostay Laasacaanood. Ninkaasi nolosha lagu keeno ama ma arkayse ha la khaarajiyo, madaxtooyada waa ka maqlaya aniga. Laakiin ninkii kuma guulaysan kuu yahay. Hadduu jiro kolley iyagaa isyaqaana, muuqaalkayga way fiirsan doonaan. Nin dowladda federaal ka tirsanaa oo sarkaal ah hadduu jiro oo dhankaa iyo Laasacano u goostay oo meeshaasi ka dagaalgalay hadduu jiro, waa loo tashanaya maanta isagana. Waxaa lahaa ninkaasi nolosha ha lagu keeno goosadka ah ama ha la dilo. Mahad Salaad baa weliba aad ugu kululaa ninkaasi. Marka ninkaasi kuu yahay kuma guulaysan. Waxaa laga yaabaa dabagal markaan samayno inaan ma arkayse kusoo guulaysan karno, laakiin wixii hadda taagan aan ognahay, Ilaahayna ogeysiiyey, inaan idinla wadaagno. Si kastoo ay ahaataba dalka marxalad culus buu galay.
Shirkii Qatar ka socday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo tiimkiisii isagana waa uu socdaa. Shirkaasina markuu dhammaado waxaa la sugayaa go'aan inay soo saaraan, kaasoo ku qotoma bal in Muqdisho ay ka soo degayaan iyo in macnihii dibadda ay ka hadli doonaan, iyagoo macnihii u sheegi doona shacabka Soomaaliyeed wixii ay u arkaan dalka in lagu badbaadin karo. Xasan Sheekh Maxamuud ma safka Imaaraadku soo geli doonaa, sidiisii ugu jiri doonaa, mise Qatar iyo Turki lama yaqaano. Ma soo kici doonaa mise wuu dhiman doonaa? Nafteenna iyo naftiisa way siman tahay. Laakiin madaxweynaha 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey telefoon lagama hayo. Damuljadiid way daaleen. Guddoomiyaha baarlamanka oo kusimaha madaxweynaha wuu daalay, maanta u dambeysay telefoonuu diray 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 diray. Waxaa weeye Xasan telefoonkiisa lama qabanayo, qam weeye. Saacadihii ugu dambeeyena markii noogu wardambeysay Xasan Sheekh Maxamuud in la suuxiyey baan ogeyn. Waa tii la suuxiyey, madaxaa bararay, qaliin culusuu galay. Madaxweynaha wuxuu ku dooday weliba, wuxuu yidhi haddii aan caafimaado muddo bil ah inaan joogaan rabaa, toddobaad iyo laba iguma filna, saasuu yidhi. Ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli doona ma ogi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anigu waan daalay, waxaan rabaa haddii qaliinkan uu guulaysto in 30 maalmood ugu yaraan ama hal bil aan joogaan doonayaa oo aan nasto, waqti aan qaato. Waxaad ka dareemi kartaa marka madaxweynaha Muqdisho waa lagu dhibay, Dhuusamareeb waa lagu dhibay, macnihi nasiino maba uusan helinba. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inuu doonayo in timaha macnihii loo beero 30-ka maalmood uu meesha joogo, in timaha loo beero, dalabkaasna wuu gudbiyey. Marka Imaaraadka macnihii timaha ma u beeri doonaan mise uma beeri doonaan ma aqaano. Haddii tima beeris ay noqoto marka madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka masayray baan dhihi karnaa, ileen shalay waxay lahaayeen Farmaajo xoolihii dadweynaha ayuu tima ku beertay. Laakiin hadda haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalabkiisu yahay timaha la ii beero oo ma arkayse macnihii nasiinaan u baahanahay, Imaaraadka inaan joogaan rabaa hadduu leeyahay, soo kama dhigna inuu Farmaajo ka masayraayo. Marka ciidamadii Gorgor shalay ay lahaayeen waa Al-Shabaab, waa maleeshiya beeleed Farmaajo uu samaystay ee qarandumis uu lahaa, maantay in ma arkayse in la kala jiito, qaarna qoryaha laga disho, qaarna ma arkayse macnihii Qoorqoor markuu hadda u yeedhay uu yidhi Gorgor ha ii yimaadaan, awalba anay iga yimaadeen, dowladdii nabad iyo nolol bay ka yimaadeen. Maanta in Gorgor la yidhahdo maya xarumihiina jooga, oo Xamarna intoo la dilo mobeel la dul saaro, qoryaha laga disho, dadka loo tusaayo waa isbaaraystayaal, wax isdiidan waay. Marka dagaalkii Tabuuka waa lagu kala adkaaday weeye. Dagaalkii Imaaraadka yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa lagu soo kala adkaaday. Deni dab yar ma shidaayo, Addis Ababa inuu ka soo dhaqaaqo weeye. Markii lifekan soo galaayay hubkiisi waa la soo siiyey. Mucaaradka Puntland ayaa qabsan doona Puntland, ama waxaa weeye dhagaha laga babin doonaa sida qorshaha Deni uu yahay. Al Imaaraat Alcarabiya boorsooyin lacag ay keeneen maanta Puntland oo xabaddu ay ka dhacday. Siciid Cabdulaahi Denina diyaaradihiis hubka iyagoo macnihii ay u saaran yihiin ayuu ka soo degi doonaa Puntland, kadibna hubka dhigis buu ku samayn doonaa. Haddaba warqaduu soo saaray saan idiin sheegnay, ciidamadoo dhan soo xarooduu yidhi. Mucaaradku wixii la jiray, ninkii qabiil ciidan ka dhiganaya oo marya calas iyo macawisley ha ka dhigto. Haddii macawisley ay ka shaqaynayso Puntland, qarannimaa shaqaynaysa ama waxaa weeye sharcu qaabaad baa shaqaynaya. Siciid Cabdulaahi Deni saasuu macnihii ku yimaaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa stateka Marylandna yani roobkan ayaa waxyar dib u dhiga maahane waa uu guulaystay. Dekadiisii waxaa weeye dhismaheedu hawshiisu way dhammaystiran tahay, wax qaldan ma jiro. Hadda Digil Mirifle isagu siduu u dheelay ku xidhan tahay. Marka hadday taageeraan madaxweyne sharaf lay leeyihiin, waxay leeyihiin nin geesi ah oo masiirkooda aan ku dheelaynin, oo ma arkayse halkii loo baahnaa dhigaaya, oo taaka ka mid ah dhulka Digil iyo Mirifle inuu dhiibo diiday, beese inuu ku bedasho diiday. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lix gobol siistay dhowr milyan, Shabeellada Hoose 19 milyan siistay oo kale maahan Lafta Gareen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno, ma ahan Shariif Xasan oo kale oo 149 xildhibaan ka dhigay saddexdii gobol dad aan u dhalan deegaanka, isbaaraystayaal ah, xildhibaano kor saaray. Weligiin ma aragteen maamul sidaas la sameeyey? Somaliland maamul goboleed waay, Puntland maamul goboleed waay, Galmudug maamul goboleed waay, Hirshabeelle waa maamul goboleed. Ma aragteen 50 xildhibaan in ka badan dad aan u dhalan, bal qofkii yimaado oo isku kaa soo dhiiba la garay, qof isbaaro iyo xarbi iyo dhac iyo kufsi kugu yimaaday In la kor saaro, xildhibaano laga dhigo, deegaanka la siiyo. Weligiin ma aragteen macnihi maamul sidaasi ku dhaqaaqay? Adduunka ma jirto. America iyo Yurub hadda nin isbaaro ku tegey, dhac iyo boob jid ka goostay, kama dhigayaan xildhibaan, kama dhigayaan wasiir, mana la siinayo xil, waa la dilayaa. Laakiin ninka qaxooti isu dhiibay, kaasaa laga yaabaa hadduu loobingareeyo, dhib badan uu maro, in kursi macnihii la siiyo. Marka qof xarbi kugu yimaado waxba kuguma lahanba, waa isagaaba jiri ah, waa mooriyaan. Marka Lafta Gareen macnihii wuxuu sameeyey macnihii wax aan macnihii qof sameeye aan jirin. Sababtay tahay dadkan oo dabaadigoodu khatar uu ku jiro, 50 xildhibaan iyo ka badan. Nin baa hooyo caynaya, Cabdinaasir Abuukar Nuur, siilka hooyada qumayadii ku dhashay wasuu yiri. Jasaakallah khayr baan ku leenahay. Noocaaga ummadda in lagu dhex daayo ma ahan. Meeshaan hooyo laguma caayo. Hooyana hadday cay leedahay, nebiyey dhashay, aday ku dhashay, adoo xaar kaa socda hooyadii ku dhashay inaa caysid xaq uma lihid. Waxay dhashay ee asxaabadiibay dhashay, Ilaahay ha ka raali noqdee, taabic dadka diintana soo gaarsiiyey dhashay hooyo. Sidoo kalena ma arkayse annagayna dhashay hooyo. Waxaa weeye waa dhalaysaa gabadhaadu, hooyay noqon kartaa, waad u dhaxdaa. Marka sababta hooyo aad u caynaysid ma garanayo. Nin raga hooyo ma caayo, aabbana ma caayo, waalid ma caayo. Siyaasad markaa haysid, telefoonkanaa kuu furan, macalinka lugeeya, stuudiyaha SMC, waad doodi kartaa, waxaa rabtidaa sheegi kartaa. Laakiin inaa hooyo caysid raganimo lama yiraahdo, siyaasad lama yiraahdo. Meeshan siyaasad baa lagu baandheeyaa, yaanyo laguma kariyo, baraf la isuma laguma jarjaro. Hooyo in la caayo mamnuuc waay, waalid in la caayo mamnuuc waay. Meeshan waa ka mamnuuc. Qofkuu raba ha aado, wiiluu nabay dhale hadduu yahay, hadduu diinta caayo, diinta Kristanka laguma cayn karo, tan Islaamka laguma cayn karo. Meeshaan siday diinteena nagu tiri, tan Buddhiska laguma cayn karo, laguma cayn karo nebi Ilaahay, waalid, cidna laguma cayn karo. Laakiin siyaasad baa laga hadli karaa. Hadal siyaasad hadal. Waxaad tidhahdaa Raxweyn haddaad tihiin tabar ma lihdiin, Hawiye haddaad tihiin saasaad tihiin, Daarood haddaad tihiin siyaasaddiin saasay u xun tahay, Isaaq haddaad tihiin dan wadaag saas dhe. Adiga haddaad rabta aniga shakhsiyadayda cay, laakiin waalid ma la cayn karo. Waalidkaagana waalidkayga looma caynayo, waalidkaygana waalidkaaga looma caynayo. This is it. Marka raganimadu waxay ku jirtaa inaad doodid, aad hadashid. Soomaalida waxyaabaha ka qaldan waxaa weeye dhiladii ku dhasho was, eydii ku dhasho was, aabbahaa was. Aabba la wasaayo kitaab ay ku taalla ma naqaano, gaali Islaam. Marka waxaadan samaynaynin inaad dadka isaga xumaysid sax ma ahan, oo aakhirana dembi laguu qoro, because malaa'ig baa garbaaga saaran. Aabbaha wasaa tiri, meel aabba lagu wasaayo ma ogta adiga? Ani ma garanayo adduunka meel aabba lagu waso, ani ma aqaan. Hooyadaa wasaa dhahday, meel hooyo lagu wasaayo ma jirto, ma dhacayso, ma jirto adduunka gaali Islaam. Marka maxaad macnihii dembi u urursanaysaa, sumcadda isaga dilaysaa, mujtamacana maxaad macnihii u wasaqaynaysaa? Because mujtamac hooyo iyo aabbe iyo waalid caynaya, mujtamac qurun qurmay waaye. For that instance, qofka shakhsiyadiisa inaa caysidaa lagu qaatay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan kusoo gabagabeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda waa looga adkaaday, Ilaahay ha caafiyo, laakiin suuxdin baan ku ogeyn. Taleefonka sababta loo damiyeyna ma naqaano. Naftiisii nafteenna way siman tahay. Futadiisina waa la duubay markii qaliinka uu galay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabadana way ka duubeen Imaaraadka, sida sirdoonka uu caddaynayo. Xibinta tarankana way ka duubeen intuu suuxsanaa, way ka duubteen. Hadhowdii ma ka hor imaan karaa mise kama hor imaan kara ma ogi. Kaftan ma ahan, brobaganda ma ahan. Imaaraad way sameeyaan ficiladaasi. Xalana hadda la joogo qof geli kara oo Damuljadiida ma jiro. Way ka baqdaan dowladda federaalka Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda. Nin iyo naagba Xalane way ka cabsadaan. Maxay uga cabsadaan? Eeyaa jooga, niman murqa kuuskuusanaa jooga, waxaa jooga dowlad gaar ah meesha ku taalla waay. Qofkii la rabana waa la foorarinaya, waxbaa laga duubaya ama waxbaa la siin. Hadhowdiina filinka inta la tusaa laleeyahay, saaxiib, sida annaga aan rabna yeel, haddaad diididna aday kuu taallaa. Soomaalidu runta ma ogola. Imaaraadna Yemen madaxdeeduu filimaan ka duuduubay. Imaaraad dad Imaaraati u dhashay oo dowladda mucaaraday eeraboorka markay ka degeen, waxaa weeye meeshay ku xareeyeen idinku waa ogtiin, filimaanay ka duubeen sida la sheegay. Libiya madaxdiisay u galeen. Imaaraad dhaqankooda waa sidaasi, Masaarina waa la mid sida xaqiiqada ah. Saqajaano weeye macnihii sirdoonadooda. Sirdoonkana waxaa samaynaya Sirdoonnada reer galbeedkana way ku dhaqmaan oo Ismaan Caato haddaan u noqonno oo u dhashay reer Hilowle oo Habar Gidir ah, hadda ka hor 90 iyo dhowrkii macalinka Maraykankaa qabtay. Markii dambe BBC da laanta af Soomaali maxaagaa waraysatay, waxaa lagu yidhi awal Maraykanku kasoo horjeeday, ogow ninka siliga Amerikaanka joog, waxaa lagu yidhi ka waran sidee la idinla dhaqmay? Way duuban tahay, aniga ma duubin, kama samaynaayo, laakiin wixii la sheegay inaan sheega xaqaan u leeyahay oo afka macnihii laygama qaban karo. Wuxuu yidhi war meel baa nala geeyey, markab baa nala saaray, sida dumarka loola dhaqmo oo kalaa na loola dhaqmay buu yidhi. Sidee baa loola dhaqmaa marka dumar? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey, sidee loola dhaqmaa? Meel baa nala geystay, markab badda dushiisa ah, qol baa nala geliyey, sida dumarka loola dhaqmaana loola dhaqmay buu yidhi. Intaasi markuu yidhi malaha wuu ka qoomameeyey, aakhiruu jiraa, Ilaahay ha u naxariisto. Maalintaasi kadib Maraykan wax kama sheegin. Ma beenaan sheegaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey, ya teeramkan teeramkii ka horreeyey, isagana 10-ka subaxnimoa maalin diyaarad helicoptera lagu qaaday oo aeroboortka fadhiday, haddaa ogtihiin haddii kale. Markabkaa la geeyey keligiis, 3:30 markay ku beegnaydaa la soo celiyey. Maxaa lagu sameeyey ma ogna annaga. Madaxweyne dal dhan oo bilaa brotocola socda ma aragta? Donald Trump hadda markuu Talaabiib oy saaxiibo yihiin uu aadayay, brotocolkiisa uu la socday, mise waa diidan tahay? Abiy Axmed markuu Xamar imaanayay ma bilaa protocol uu ahaa? Waayahay, ra'iisal boqorka Ingiriiska oo hadda tagaayay meesha la yidhahdo macnihii Kenya, protocol la-aan muu socday? Ilaaladiisuu watay, brotocolkiisuu watay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya bilaa protocol muu socday? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Markuu soo degaayana protocol uu watay. Markuu hadda yaa og Xasan Sheekh Maxamuud keligiis, nin keligii socdaa, duulduulaaya, baxaaya, degaaya, koree degee usiley, koree degee ay tiri gabadhii daanyeerko, koree degee usiley, koree. Madaxweyne baxaaya, soo degaaya, markuu baxaya aan la ogeyn, markuu soo degaaya aan la ogeyn, keligii socda, ya waxa lagu samaynaya maadaa og? War Abdicasiis Lafta Gareen soo madaxweyne goboleed maahan? Markuu Xamar ka soo degaya protocol uu wataa. Fiiriya, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor Xamar markuu imaanayo waad aragteen brotocolkiisii. Siciid Cabdullaahi Deni Xamar markuu imaanayo brotocolkiisii waad ogtihiin. Muuse Biixi markuu og iyo meelaha istaagayo iyo Burco brotocolkiisuu wataa. Mustafa Cagjar la kadaalika, Axmed Madoobe la kadaalika. Marka madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo intaan oo dhan madaxweyne u yahay, maxaa protocol la-aan dhigay? Can you ask yourself this question? Su-aashaan keligaa ma isweydiin kartaa? Midda kale, Carab ma dimuqraadiyadaa ka jirta? Soomaalidu way wareersan tahay. Fiiri, Carabta Islaam waay, laakiin dowladaha ka dhisan ma dad isdoortaa? Ma dad bani aadanimada ixtiraamaa? Ma dad fiiri, hadday bani aadanimo ixtiraamaan, Soomaaliya waa muslim dadka ku nool. Sacuudi Carabiya xabadda oo Xamar ka socota, hoobiye dhacaya ayay soo tarxiili jireen, mise waa isku diidanna? Wareedha, laa ilaha illa, xaramkiiyaan joognaa iyo cafiya maya, gabar umul ah, naag hadda uur leh, kulli waa lasoo tarxiilaya. Haye, bani aadanimo ma jirto, xuriyatul qowl ma jirto, dimuquraadika ma jirto. Ii sheeg waddan Caraba doorasho ka dhacaysa oo macnihii sanduuq inta la dhigo qofkay rabaan ay doortaan. Can you tell me? Ma ii sheegi karta adiga? Annagana sidaasay nala doonayaan. Marka macnihii qofka hadal aan ogolayn marka uu dan kaa leeyahay dalkaagii, dekadahaagii iyo khayraadkaaga iyo shidaalkaaga, macnihii shidaalkan tirada badan Soomaaliya haddii lasoo saaro, Imaaraadka muxuu ku sugnaanaya? Sacuudiga Soomaaliya ka dhow, laami waa laga dhoofin karaa easy. Hadda ma fahmaysaa? Marka wax kasta oo adiga horumarkaaga cunaqabataynayo, meeshii loo mari lahaa way u marayaan. Sirdoonnadu waxay ku caan yihiin qofka markay fadeexa ku sameeyaan, markuu dhinto kadib ay macnihii sheegaan dhacda noocaasaa dhacday 50 sano ka hor, 40 sano ka hor, 70 sano ka hor, 80 sano ka hor, wax jira waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, isku soo wada duub, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka 24 saacadood telefoonkiisa uu qaban laayahay. Rabbiga ha caafiyo. Ma arkayse macnihii madaxa bararay markii ugu dambeysay annaga warka aan haynay, kadibna suuxisay ku dureen. Guddoomiyaha baarlamanka ayaa wacay, ma arkayse Ma arkayse macnihii guddoonka baarlamanka wuxuu wacay maantuu wacay, xalay Damuljadiid way ku daaleen, haddana way waceen si ay macnihii warkiisa u helaan, laakiin war waa laga waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu Rabbiga caafiyo. Siyaasad waa laisku qaban karaa, laakiin hadday caafimaad timaado waxaa weeye waa laisu duceeyaa, because qofku waa qof muslima Soomaaliya. Ugu dambayntii marka kolley Siciid Cabdulaahi Deni aayadda uu qaadanayaan sugaynaa iyo madaxweynaha markuu yimaado dalka Soomaaliya tallaabooyinka uu qaadi doono, haddii ma arkaysa uu ka noqon doono qorshaha loo soo dhiibay iyo hadduu fulin doono. Kolley inta ka horeysana qaraxyo badan waa la diyaarin doonaa. Dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan u sheegayaa, qaraxyo fara badan baa la diyaarinayaa. Damuljadiid baa Ilaahay isku jeediyey, iyagaa hadda isku maqan, taxadar muujiya. Magaalada Muqdisho guri ku yaalla oo waqooyiga Muqdisho ahna waxaa weeye saakay waa uu qarxay gurigaasi. Laamaha amniga iyo dowladda federaalka ma sheegayso, idaacadda ma tusayso, waxba ma soo bandhigayso, saasay wax u dhaceen ma lahan. Fiiriya, gurigan muxuu u qarxay marka? Guriga Damuljadiidaa leh, waxay ku diyaarinayeen qarax saaka, qaraxiyaa hallaabay. Waa kii labaad toddobaad gudihiisii qarax iyagoo diyaarinaya guri ku qarxaya Damuljadiid. Habeen hore markii baar bulsho qaraxaasi ma arkayse macnihii la toogtay qofkii wax qarxinaya, 3da 4ta habeennimo qarax kalaa la diyaarinaya guri nin cayra uu leeyahy, ninkii uu ku qarxay. Haddana gurigan Damuljadiid ma arkayse waqooyiga Muqdisho ku yaal qaraxa lagu diyaarinaya qarax daran uu ahaa, isaguu ku qarxay. Halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xaaladdu waa bashbash. Ilaahay ma arkayse ummadda ha gargaaro, ummaddana ha isgargaarto. Nimco Ilaahay keenay weeye roobabka, yaan lagu caasinin Ilaahay. Ma arkayse haddana aan tuugno nimcada inuusan niqmo noogu bedelin, Ilaahay inuu ma arkayse ummadda samata bixiyo, roobabkana ma arkayse waxyeeladooda Ilaahay inuu halkaa nooga ekeeyo. Ilaahay isaga awoodda leh, laakiin bahasha ma qurux badna. Puntlandna Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku guulaysan doono ayay u badan tahay. Kor waa lagu soo kala adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka waa looga soo adkaaday. Moshina ma dhici doonaan mise ma dhici doonaan? Ma la isqarxin doonaa? Xamse ma la ridi? Mucaaradka ma la ridi? Damuljadiid ma la ridi? Xasan Sheekh nafsadiis ma lagu biyo keeni? Waa hawl kale. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idinkaga tegi doonaa Lafta Gareen. Lafta Gareenay noo saarantay annaga. Lafta Gareen waxaanu leenahay, madaxweyne Lafta Gareen, sida aad hadda ummadda ugu shaqaynaysid ha ka leexanin, sidaasi ku wad. Waxaanu u saaraynaa heestiisii Tala Durugtay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa. Abidkaaba duutimo iyo ciil gudashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago, dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobodumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire udamqada dadkiise dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudaashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil gudaashada dibu noqod intuu iman danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto kii mudan Cabdi doorki weeyaan, ilaa doorto Lafta Gareen Cabdi